Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen ismada gobolka Cayn iyo ganacsatada iyo sidoo kale wakiilo ka socda hay-adda Haro. Waxaana shirkan ku saabsanaa mahadcelin badan oo loo jeedinayay mas-uuliyiinta hay-adda Haro ee fadhigeedu yahay waddankaasi Maraykanka, iyo weliba qaybtii lixaad le ka qaadatay xaaladda abaareed ee ka dhacday gobolka Cayn iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hay-adda Haro ayaa inta badan deeqo kala duwan waxa ay gaadhsiinaysay deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay Cabdulaahi Jaamac Xaruun iyo sidoo kale Mukhtaar Cawil Internet oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Haro iyo weliba qaar ka mid ah uqaasha gobolka Cayn. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaasofa Duraan, waxaanu si weyn u ammaanay kaalinta ay ka qaadatay hay-adda Haro xaaladda abaareed ka dhacday gobolka Cayn.
517 qoys oo quudin loo sameeyey Xaadharanka ilaa Farjanno ilaa iyo Hegla ka dhacda ilaa Buuhoodle. Markii labaadna waxaa naga soo gaadhay lacag dhan $5,000 oo iyadana cusbitaalkii shumbiyoodka dadkii uu ku dhacay lagu wareejiyey guddidiisa abaaraha. Markii saddexaadna waxaa naga soo gaadhay lacag 5,000 ah oo labada magaalo ee magaalada la helo Dhooba Guduud iyo magaalada xanuunka iyo abaarta saddex xuna taabteen Axmed la gaarsiiyey. Markii afraadna waxaa naga soo gaadhay lacag 6,000 ah oo la gaarsiiyey magaalada Goljanno oo iyadana qaxoonti badan iyo barakac badan ka jiray, oo iyadana 325 qoys oo hoy loo sameeyey iyo 80 qof, 80 qoys oo loo sameeyey quudin. Ilaah baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan umahadnaqaynaa hay-adda Haro iyo howlwadeenadeeda, culimada iyo agaasimayaasha iyo maamulka sare.
Maanta waxa weeyaan waa mahadcelin hay-addan inay maaragtay wixii ay qabatay. Waxaa kale oo jira hadda markii laga baxay abaartii, cudurkiina weli wuu jiraa, aan maaragtay gaajina weli way jirtaa oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen ayaa maaragtay jooga. Waana xilli jira oo gaajo badan oo aan xilligii dhammaanin weli maaragtay baahidu. Marka cid kasta oo ka qayb qaadan jirtay gurmadkii abaaraha iyo cudurrada, waxaanu u sheegaynaa inayn aan dhammaanin oo ay jirto xilli gaajaa, marka inay ka qayb qaataan.
Hay-addan Haro waxqabadkeedii oo hadda lainoo tirinayay, wakiiladu inoo sheegeen, oo waxqabad aada u ballaadhan. Waxaan filayaa hay-adaha inoo yimaada ee intii dhibku hadda dhacay inoo soo gurmaday, hay-ad waxqabadkaa ballaadhan samaysay kuma jirto. Marka waxqabad ballaadhan oo gaadhay dhul fara badan oo gobolka Cayn camimay oo dhammaystiray, intiisa badan wada gaadhay, hadday tahay raashin oo baahi loo qabay, hadday tahay dadka xanuunsanaya oo caawin u baahnaa, iyo haddii ay tahay bicihii roobka oo dee xoolihii mar hadday daciifeen oo ay tamar daran yihiin, dhibicda roobku inay waxyeesho oo inta kale israaciso baqdin laga qabo daraaddeed in helo baca roob oo xoolihii wixii soo doogay lagu doojiyo. Aada iyo aad bay waxaasoo dhan muhiim u yihiin. Marka waxaan odhanaa dhinacyadii loo baahnaa ee cudurka lahaa, ee baahida abaarta iyo gaajada lahaa, ee xoolaha iyo ilaalinteeda lahaa, intiiba hay-adda Haro way ka qayb qaadatay.
Biyo iyo roob iyo nicmo Allahayna siiyey, Allahaasaa mahadsan. Mahadda Alle kadib, xafladdan halkan aan isugu nimid ee mahad celinta ah aanu mahad celinayno hay-adda Haro oo la yidhi shan jeer ayay intii dhibaatooyin ku jireen deeq soo gaadhsiiyeen dadkan dhibaataysan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihi, Allah idin barakeeyo. Abaalka maanta aanu idin siinaynaa waxa weeye Ilahay inaanu idiin barino. Allah idin barakeeyo, hay-addiinana Allah idin barakeeyo, xooggiinana Allah idin barakeeyo, xoolihiinana Allah idin barakeeyo. Ilaahay saasaanu idin weydiinaynaa. Waxaysto waxaanu kuugu baaqaynaa, ama magaalo joog ama miyi joog ama qurba joogo, qaraabadaada miyiga joogtay way baahan yihiin, xoolihii ay haysteenna waa ka dhammaadeen, caawi, cidna ha ku hadlayn baanu leenahay. Hay-adaha iyo dadka maaragtay deeqda bixiya Hara ka mid tahayna waxaanu leenahay dadka xoolaha dhaqan jiray ee xoola ku noosha ahaa ilaa iyo baahidoodu xoolahaasi ay u irmaanaadaan waxa yara u hadhay ama wax isbedelaan, wixii aad u qaban kartaan ha ka caajisina.
Hay-adda Haro oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka ayaa si rasmi ah waxa ay qayb lixaad leh uga qaadatay dadka ay abaaruhu ay saameeyeen oo ku nool deegaano badan oo hoos taga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle.